Haddaad adigu waalid xun tahay, dadka caaya, waxa weeye 24-ka saacadood ubadkiisa ku ag caytamaya, dee berri ka maalin ubadkaaguna waa ku caayaya, yaana yaab kugu noqonin. Markaa carruurtu waxa weeye waa buuq cad, waa xaashe cad, waxaad adigu ku qortay unbaa ku qormaya. Haddaad hadal wanaagsan iyo isdhuldhig iyo naxariis ay kaa arkaan, ummaddana saasay ula dhaqmaya. Haddaanay hadal wanaagsan oo iyo naxariis iyo isdhuldhig kaa aragna, dee waxaad kala shubaysa umay kala shubayaan cayada iyo qabiilada iyo naxliga iyo dadka kala dilka iyo balaayada. Bal iminka Maama Malyuun waxay ku leedahay ree hebel baa, ree hebel baa inagu soo duulo, ree hebel baa, ree hebel. Hooyo iyo ubad iyo wiilkeedu ma qabiil bay kala yihiin? Ma kala aha. Maanta ma Isaaq buu ka noqonaya wiilkeedu? Kama noqonayo. Waa wiilkeedu, waa dhiiggeedii wey. Maxaa Isaaq ka gala? Marka waalid wanaagsan noqo si aad ubad wanaagsan soo saarto. Hana isku jawaabina, fikirkiina ka hadla. Qofna qof yuunu fikirkiisa u jawaabi. Maxaa
Maxkamadda, dhabarka. Dhabarka, dhabarka.
Inaad waa ku salaamay Atar.
Maxkamadda waa ku salaamay. Dadkaana kasoo horeeya umaleynaa. Niyow horta organic baa tahay oo caana geel iyo hilib fresh baa cunaysaa.
Dad ila Rayiyaa meesha jooga, maasha Allah, war waa inta wada salaama. Ninka qol kale maanta ayaa ka wanaagsan. Waryaa Maxamed, waan ku salaama.
Inaadan waa kaa qaaday muudka igal saad u kala horeysa ku soco iyo hadlay Atar miya?
Ha, marka Niyow qaali dumar soo qabaan ku dhahay.
Sida.
Aniga waxaan ku dhahayna waxay tahay, I know inay tahay gabar say wallaahi ah oo u shaqeysa ilmaha. Soo dhibka ay og tahay, qolal badan baan iskugu nimaanay, maalin kasta bay ka hadashaa ilmaha jidadka jiifo iyo homelesska iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo problemka ee drugska ilmaha u qaadanayaan. So cunug drugs qaadanayana waa laba shay: inuu bii'a xun dhex galay ama inuu xanuun haysto uu ku ilaawayo. So ani waxaan aaminsanahay qaali dumar in lasoo qabto because runta ayada ayaa u dhow, magaratay. Tan kale, xalay kelmadihii iga xanuujiyena waxaa ka mid ah maxkamadda wuxuu dhahay 30,000 bay gurigan ku dhisatay buu dhahay. I think so. Wuxuu dhahay sagaal bay bixisay, 16-ka kalena golaha lacagta kalena qoomaal mingisyada magacyadooda buu sheegaya. Mingisyada magacyadooda markuu sheegaya wuxuu dhahay lacagta badankood waxaa naga qaatay buu dhahay waa dabqaadyadii la shidayay iyo mingiskii la tumayay. So ani waxaan halkaas ka dhex arkay waxay tahay wiilka inuu guri qaldan kusoo koray. Sababtana waxaa keenaysa hooyada way xanuunsaneed, ma garatay. Wuxuu dhahay hooyo waxay ii sheegtay inuu aabbe iga tegay, okay, laakiinse aabbe igama tegine ee hooyo aabbe way sixiratay. Markuu sixirka ogaaday inay sameynaysana wuu ka cararay buu dhahay. So please Soomalaay, ilmaha say wallaahi hala soo qabto, hala dhegeysto. Kuwaas baa maanta runta nooga dhow. Maxkamadow, dhiiqo kasta ayaka ayaa ku dhex jiro, ayaka ayay dhib ka haysataa. Naag haddaad aragtidna xaqa qarinayso waa qof ayada dhibtaas ku dhex jirto. Anaga Yurub baan joognaa, systemkan laysdhacayo Yurub kama jiro. Yurub cunuga markuu balwad qaadanayo rehabilitating la geenaya, dowladda iyo asiga wax u dhexeynaya ma haysano anaga, okay. Laakiin systemka Maraykanka anagu ma garanayno maxaa dhacday. Systemka Maraykanka been badan baa laga sheegaya maxkamadow. Qof baa intuu meesha ku geeyo uu shaqaalo kuu noqonayo. Wiilka markuu kusoo celcelinaya insurancegaygii baa la dhacay, insurancegayga lacag baa lagu qaatay, gurigan anaa lii korsameeyey, cunugu carab badan baa ka muuqato. Cunuga wuu xanaaqsan yahay, xanuun badan buu dareemayaa. Wallaahi aad baan ani xalay ula ooyey maskiinkaas, sababtoo ana dee Ilaah baa nasiibkaas u dooray inuu hooyo xanuunsan siiyo. Soo markii Ilaahay maamilyuuna caafimaad Allah siiyo. Cunuga caasi ma aha, cunuga runtuu ka hadlay, runtuu idin fiiqay. Teeda kale maxkamadda kaarmana meeshan way socotaa. Kaarmada socota waxa waaye maamada intay usoo fadhiisatay Yaasmiin Isti. Yaasmiin maysan soo caynin, mid kale hadda meeg toosa buu u qaatay. Soo marka Soomaalida dheheyso waa view raadis, lacag baa la raadinayaa, ani ma u malaynayo inuu wiilkan lacag raadsanayo. Cunugan xanuunkiisuu rabaa inuu idinla sheergareeyo.
Ilmaha say wallaahi been ma sheegaan, waa daacad, ma garateen? Soo kiiskayaana qabiil laga dhigin meeshaan. Qabiil walaala ma yaalo. Cunug xanuunsan baa noo imaaday, cunug aan u qalmin xanuunka yaraanta uu soo maray. Wuxuu dhahay hooyaday markay mingisyada la hadlaysuu dhah, jinni waxaa soo degi jiru dhah, qoomaal la dhah oo carabi ku hadlayu dhah. Maxkamadda dharkayga intaan gishto, wallaahi Soomaaliya kiiskan serious ha loo qaato walaala. Maxaa qaldan?
Waa islaanta dhiil Dhiil bay la gashay jinka.
Qabiilkiyaan kiiskan laga saarin.
Haddaad dhiil jinka dhiil la gashay waa sidaa.
Bal muudka waa bal muudka gala, ha dhamaysatee, muudka gala.
Walaala, Maxkamadda wuxuu dhahay aniga oo yar oo 14 jira baa qoomaal soo degi jiray jiniyada. Intaasoo magac buu mingisida sheegay. So qoomaal markuu hooyo kusoo deguu dhahay, af carabi buu ku hadlay, anigana carabi ma garay, saqiir yariis baan ahay buu dhahay.
Qoomaalku markaa makii Fanaanka ahaaba.
Labaaye, mingiska magaciisa qoomaal la dhahaa. 15 magac buu noo soo tiriyey xalay oo mingisya ah. Maxkamadow, dadanaha lasoo qabta, dadanaha codadka noo daaraye. Marka maxkamadda
Waa maxaa tiri? Maxaa soo degay baa tiri? Maxay?
Jini mingis baa soo degay oo qoomaal la dhaho. Markuu mingiska soo degay carabi buu ku hadlaya, anigana carabi ma aqaani buu dhahay. Hooyaday way isbedeshuu dhahay, indhihii banaankan ay dhahaysuu dhahay, naxdin asxaab ma haysto, qofaan u cararna ma lihi buu dhahay. Guriga ka carar baan isdhahaya buu dhahay, jaakad baan soo gashtay buu dhahay, inay i disho baan ka cabsaday buu dhahay. Khaali dumar soo qabto, khaali dumaraa dhegaysanaysa see wallaahi ah, wax kastana taqaanta walaalayaal.
Waay.
Weydiiya gabadhan qaali dumar anaa ugu degaya, hala soo qabto, runta ayadaa ugu dhow naagahan meesha imaanaya maxkamadow, because dhiiqay ku wada fadhiyaan, ilmihii banaaninkay tagtaagan yihiin walaalayaal. So marka ani waxaan aaminsanahay 15kan jini oo lacagta la siinayay ilmahan inshuransigooda la xaday, ilmaha kan dhiig baxayo waa in la badbaadiyaa. Sakhiir yariis ah oo hooyada carabi ku hadlayso cabsanayo, imagine. Wuxuu dhahay game baan dheelaya, gamekii baan damiyey, telefisyonkii aan gemiyey, waan jaraynaya buu dhahay. Ilaah maa laga cabsada maxkamadda? Runta maa laga hadlo?
Waay, in adeerow, horta cataray hooyooyinka inta
Soo qofkii qabiil ka dhiga kiiskaana ka tuur maxkamadda, baliis waa ku baryaa. Cunuga qabiil baa loo nacay, kiiskan qabiil maaha maxkamado, yuuna qabiil noqonin.
May, qabiil wax anagu meeshan qabiil lagaga hadli maayo, horena lagama hadal, haddana laga hadli maayo. Haddii dadkii reeraha iyo jifooyinka iyo dadka iscaacaayow, meelaha dadka walwaalan taga. Annaga reerahan waxbaa noo wada galay, waa wada waalidkay wey. Marnaba diyaar uma yihi inaad reer Soomaaliyeed igu dulcaydaan. Aniga iminka labadan had sheegaysaan laftigooguba waa waalidkay wey. Marnaba ma ogoli reer Soomaaliyeed intaan halkaa lagu caayo. Haddaad iscaayaysaan, meelihii dadka walwaala isku caaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, waxaan qof kastay saameyn ku yeelanaysaa. Maalintii hore ay gabadheedu usoo fadhiisatay halkan ay ka hadlaysay, xataa waan idiin sheegay. Haddaad adigu waalid wanaagsan noqon weydo, ubad wanaagsanna kuuma soo socdaan, ha sugi. Marka pointiyada ka hadla, qabiil iyo waxaa ka fogaada, pointiga ka hadla.
Maxkamadda, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, guri 30,000 ah bay dhisatay buu dhahay. Anigana yaraanteydii baa la baaba'shuu dhahay, nolol la-aan bay i dhigtay. Hadda 30kan kun muxuu noo faa'iideeyey buu dhahay. 30kan kun hadda guriguu fiirinayaa, kor buu u fiirinayaa guriga. Hadda gurigan muxuu faa'iido noo leeyahay buu leeyahay. So marka ilaaha laga cabsado, lacagta tan safetygan, sandaqadaha la dhisanayo, dabaqyada la taagayo, ilmihii baa ku dhex baaba'ay maxkamadow.
Waay, waan soo qabanaya gabadha ana. Waxaan u dhiibayaa.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaanow.
Wacalaykum salaam, inaadeer gubteeq soo dhowo waay.
Inaadeer waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiinba kor iyo hoos. Cabdiraxmaanow walaalo, in marba waxaan arkayaa gabadh emotional iska dhigaysa soo qabsanaysa. Horta Cabdiraxmaanow, hooyo waa hooyo walaalo. Hase ahaatee inan ka yar hooyadii markuu xalay toole hadlayey way ag fadhiday oo qofkii daawanayay wuu daawanayay, maamalyuun way ka ag hadlaysay. Hase ahaatee waxaan ku iri, waxaa la yidhi dunyo kaa ordaysaa la ceshadaa, dad kaa ordaya. Horta Cabdiraxmaan oo cidna ma ceshan karto dee, ninkana ilmo yaroo beebeeya maanta ma aha. Cid naga xigta ma laha, laakiin Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Cabdiraxmaano, waxa weeyaan waa la soo koriyey. Mar haddii 20 jir lagu gaadhsiiyo, waxaad hooyo ama aabbo ama walaal ama cid aad u xagxagataa, baasaboorna aad leedahay, horta waa khalad weyn.
Wixii kugu dhacayba hadday kugu dhaceen yaraantaadii, yaraantiisina ilama aha dhib baa ku dhacay oo Maamalyuun dee ay iska fududaata, laakiin hooyo doqona uma ega Maamalyuun. Hooyo axmaqadana uma ega. Marka Cabdiraxmaanow, waxa wanaagsan ilmaha sidana kana sidana, sheekhyo waaweyn baa intay Qur-aanka soo baraan bay ka xumaadaan wixii Ilaahay.
In adeer, eeg, waxaa la yidhi rag iska celi, rabbi ka baqi, meel ma wada galaan. Maama Malyuun qof inagu cusub maaha, waa hooyo, waan ku ixtiraamaya booska hooyanimadeeda. Laakiin markaan anigoo maanta imika Cabdiraxmaan baan ahay, waalid baanay, markaan halkaa maalin walba balaayada iyo quranka iyo waxaa ka sheekeeyo iyo waxaa dee ay ka hadli jirtay ka hadli maayebe, dee in adeeray sow ilmahaagii gurigii kugulama noolo, ma maqlaya?
Horta Cabdiraxmaanow, wixii waa run walaalo, waa run. Ilmaha hor model baynu u nahay haddaynu waalid nahay. Waxa weeye ilmahaygu markaan tukado wuu tukadaa, sijaayaduu dhinac dhigtaa isagoo sanad jira, Cabdiraxmaanow. Waxa weeyaan ilmuhu wuxuu eeganayaa waxaad samaynayso. Inantaadu haddaad waalataad maryaa la soo baxda, iyaduna britolay la soo baxaysaa. Waan ognay inuu waalidku ilmaha uu u yahay, diinteenna Islaamka inoo sheegtayba inaynu dhaqanka inagu toosino siduu ilmahaagu u tooso. Laakiin Cabdiraxmaanow, tanoo kale walaal waa dulmi. Dulmiguna ma fiicno qofka bini'aadanka in la saaro. Annaga wiilkan maanta halka saaran qabiil ahaan, hoos laf ahaan cid iga xigtaa ma jirto, laakiin uma hadlayo Maama Malyuun baa xun oo wiilkan baa saxsan. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Maama Malyuun waa hooyo adag, anigu saan u arko, laakiin emotional baa gaadhay, dhibaataa gaadhay, dhaawac baa gaadhay, wixii gaadhayba way gaadheen.
Maxaa gaadhay? Maxaa gaadhay baad isleedahay?
Maalin dhaweyd waxaan daawanay Cabdiraxmaanow, waxay sheegtay
Maxkamadda booliiska
Bal muudka gal, muudka gal hadda, Tokyo, muudka gal.
Cabdiraxmaanow, kow waxay sheegtay yaraanteedii inay dhibaata soo gaadhay oo malcaamadii ay ka soo gaadhay oo faamiliga guriga dhexdiisa ay ku noolayd ka soo gaadhay, maadaamay hooyo iyo aabba la noolay, inay tiri waxaan joogay gobollo kaloo dad faamiliyaan la noolaa. Waad garanaysaa inan yaroo caar oo guri kale ku nool, Cabdiraxmaanow. Dhibaato badani way soo gaari kartaa, laakiin Allahu yaclam.
Marka taasaad ugu nasteexays, taasaad ugu nasteexays iyada.
Allahu yaclam, Cabdiraxmaanow, way dhici kartaa inay gaadhay, inaanay gaadhinna way dhici kartaa.
Waayahe, isla qodobka intaanad ka bixin, Gobdeeq, imika waxaad tidhi Maama Maryo waa gabadh adag, laakiin yaraanteediiba dhibaata soo gaadhay baa tidhi. Okay, wiilkan laakiin waxaad tidhi muxuu u shaqaysan waayey, 20 jir buu gaadhay. Isaga waxaad dhibaatadiisii baad meesha ka saaraysaa. Hadda eeg, wiilkan yar wuxuu ku yidhi walaalkayba i faraxumeeyey, waa wiil yaroo qurbaha ku dhashay, niman madowba guriga lay keeni jiray buu yidhi. Daryeel waalidnimo iyo naxariis, ilmuhu intuu yar yahay naxariis buu rabaa, hoostaasuu kaa soo gelaya, maanta dhan buu ku dhudhukanayaa. Haddii uu naxariisba kaa waayo, dhibaato badan bay hadhow saameyn bay ku yeelanaysaa. Ilmaha yar markuu naxariis waayo, isagoo weliba qurba ku dhashay, miyaana maskaxiyan aanay saameyn ugu yeelan karin?
Way u yeelan may, taa way u yeelanaysaa, Cabdiraxmaanow, laakiin ilama aha walaalo, ilama aha. Laba imika laba waxbay soo dhigeen isaga iyo Maamalyuun. Maalin dhoweyd waxay lahayd inankayga reer baa ku dhegan, qabiil ahaanba haddaan u hadlo Daarood baa ku dhegan bayna lahayd. Mar labaadna iyadaa ooyeysay oo waxay lahayd Isaaq baa isugu kay tegey. Inaad dhegaysatay baan u malaynaya, Cabdiraxmaanow.
Taasi kaasi waa victim baa la yidhaha, waa marka lacagaha iyo giftarada la raadinayo. Inagu ka hadli mayno.
Giftirba imikadan laftigeeda, Cabdiraxmaanow, sheekadan laftigeeda waa sheeko gifter lagu raadinayo.
Isaaq iyo
Nin ragi maalin dhoweyd, Cabdiraxmaanow, tusaalaan ku wadaa, Maamulyo waxay duubaysay isagoo gaari qurux badan uu ag yaallo guriga ugu jiray, tiri waa wiilkayga gaadhigiisii, isboorna guriga ku dhex samaynaya, bahasha orodka ordayo, daaradda ku boodboodaya. Waa hooyo unbaa samayn karta wanaagsan. Kunbaa caruurtoodii de homeless jeelasha ku jiraano, iyagu maalin walba TikTokta iska soo ruxaynu garanaynaa heblaaye iyo heblaayele. Marka Cabdiraxmaanow, hooyada walaalo.
Gobdeeq, hooyo iyo cunugeedu qabiil ma kala noqon karaa?
May, aniga ilmahaygu qabiil kasta uu yahay, xitaa kuwa la naca hadduu yahay, waa ilmahaygii.
Okay, maanta haddaan ku idhaahdo Daaroodoo dhan baa anigoo Cabdiraxmaan ay eryanaya, ma anigaa waalan mise ummadaasaa waalan?
Maya walaal, wadar iyo maxay baa layidhi yamaa waalan iyo qofka keliya iyo dadka badan qofka keliya. Laakiin Cabdiraxmaan ow, anigu 100% sheekadan waxaan u arkaa sheeko lagu raadinayo afaarihii lainoo keeni jiray, laakiin really aanay wax ka jiraa, Cabdiraxmaan oo aanay jirin. Ninkana uma eegaba nin la farxumeeyiyo nin la taataabtiyo, nin raga buu u egyahay markaad halkaa ka arkayso oo 100% dhammaystiran. Wixii maskaxiyana inagu ka sheekaynayna, laakiin waynu naqaanaa nimanka afaaraha gala bidixda noqdaa, waa la yaqaanaa. Laakiin ninkana uma ega nin bidixla ah.
Anu waxaan leeyahay hooyada ka hadla, laakiin hooyadu, Cabdiraxmaan oo qurbaha joogtaa, waa libaaxad ilme ku soo korisay. Siday doontaba ayadu ama wanaag iyo diin ha ku koriso ilmihii oo dee ha kaba xumaadaba, Ilaahay baa hadaynta leh, ama Cabdiraxmaan oo waalid
Dad xikmad le nugu dhibda, waqti baa nagu socdee dadka isku soo laalaabanaya.
Maya inaadeer hafo ixtiraama gabadha.
Hadda xigmadda doonaysa inaad ka hadashaa maxay tahay? Maxay leedahay waxani?
Maya, maya, adigu inaadeer qof ha u jawaabine, soo gebagabay, haye.
Dee meeyadaaba noo jawaabaysa, maxaa ka galay waxaan ku hadlayna?
Maya, waan waan kaa geliyey, muud baan kaa geliyey ku soo gebagabay.
Haa walaal, Marka Cabdiraxmaan ow naagaha waalane wax iska dhigdhigaya, walaalow, hooyada ha u dhagaysanin, wiilkanna Ilaahay xaqa ha ku sugo. Intaasaan kugu salaamaya Walaal.
Waay. Waay.
Say Hijab, well, please see, I'm at work.
Odhan karaa aniguna.
Haye.
Anaa in yar ka odhanaya mise Tokyo ga horeysa?
Bye, please, I'm at work, abayo, igu qaado.
Tokyo.
Ku jirta Abaayo.
Haye. Tokyo ku Haye.
Thank you. Waa mahadsantihiin. Horta fiiri, maamaha jirto aa rabaa dhammaantiin inaa maanta meeshaan haddaa waxba aa ka qaadanin hataa hal shay inaa meeshaan
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda waa istaagayaa, shaashadda inoo taabta, tap screen, shaashadda inoo garaaca.
Okay, tap the screen. Ha, hal shay aa rabaa inaa meeshaan aa ka qaadatiin. Hurt people always hurt people. Dadka markay dhaawacsan yihiin, dad kale dhaawacaan. Always. Ma fahmaysaa? Hooyo dhaawacsan, bini'aadan dhaawacsan, wuxuu dhalana way dhaawacmayeen. Horta taas ogaada, number one, okay? Islaantan marka su'aalaad badan anaga naftarkan inaa isweydiino waaye. Waajibkeed hadday kasoo baxde, intaasoo nin ee soo guursatay, intaasoo nin markay soo guursanaysay, ilmahan intay joogeen? Yaa u haay? Yaa soo korinay? Intaasoo problems iyo shaqo iyo ninaa lacagta ee ku daldali jirtay iyo waxay iida afkeed ka sheegatay, ilmahan intay joogeen? Okay, number one. Number two, saddexda ilmo hal gacanta maanta ugu jiro kana waay kan ah hadda gacanta ooba la joogo. Ma fahmaysiin? Cunugii waxa aad idinka arkaysiin cunugii oo meesha exercise ku sameynayo, meel guri duur oo aa la geeyay, duur meel oo ku yaala, Ilaahay og yahay. Program cunugii ma loo sameyn. Cunugan haddeertaan bored waaye. Qof kastana wuu yaqaanaa, qof kastoo balwad leh marka balwadii oo joojiya maskaxdiis busy inaa qofka laga dhiga waaye. Shaqo ha noqoto, maxaa ku dhaha, waxbarasho ha noqoto, qofkii wuxuu u baahan yahay inaa la mashquuliyey. Cunugan meelay kuwee geysan, I know. Baadiyo meel oo maxaa ku dhahay, I don't know, Kenya hataa centerka iyo meel fiican ma ahane, meel baadiyo cunugii kusoo xirtay, that's it. Cunugii stimulation, mental stimulation ma haysto. Marka maxay tahay? Dhaawaci wixii oo dhan, balwadii, everything wixii kusoo laba kacleenaayo. Ma fahmay? Markuu dhahay guriga habaryarteeda ila geeyo, intaasoo ilmo ka waaweyn, fiire, ilmo intaasoo ka waaweynaa cunugaa loola dejiyey. Okay, how adiga wiil mise gabar cunugaada guri oo habaryartiis, aniga maanta hadda ilmahayga iska daya habaryartooda I would never leave them for guri kale for such a long time oo ilmo ka waaweyn ay joogaan. Maku dhaafi lahayn wax guriga waalidkayga, hooyadeeda, aabbahay ka soko maku dhaafi lahayn. Wiil iyo gabarba guryaal ee dad kale joogaan maku dhaafi lahayn caruur kale ka waaweyn. I wouldn't. Ma fahmaysaa? Intaas cunuga meesha loogu dhaaf. Hadalka waxaa rabaa inaan kusoo gabgabeeyo. Aniga hadda magaaladaa deganahay, hooyooyinaa jiro oo careka ka shaqeeyaan. Careaa la tumaa habeen iyo maalin, ilmo yar yaray iskugu tagayeen. Cunug waxaa arkaysaa 12 years old oo saddex ilmo kale hayso, guriga ku hayso oo lagu tagaayo. Ma fahmaysaa? Xaq ma ahan. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliya iska aadayso, ilmaha dad kale u dhiibaysa, Afrika iska aadayso, ilmaha dad kale u dhiibayso. It's not fair. Waxyaalo badan oo hooyooyinka Soomaalida intay leeyihiin wax qabta iyo wax sameeya iyo rag iska celis iyo nin intaa la bursanayo iyo adduun intaa la bursanayo iyo naaga intay iska celinayeen, dhibaatooyin badan aa Yurub ilmahan masaakiintan ee la kulmaan. So what we need to do is we need to learn waxyaalahan oo kale markay baraha bulshada imaadaan, instead of criticizing hooyadan hadeertaan oo qaladka Ilaahay ka cafiyey nolosheed, qaladkii ilmahan masaakiinta saddexdaba gacanta qof ugu jira, inaa inta aniga criticize garee lahayn mise cunugan aa criticize garee lahayn, maxaa ka bara karnaa waay situationkan?
Sax.
Cunugan maxaa laga bara karaa xaaladiis? What can we learn as a community? Maxaa iska bedeli karnaa as a community? So I think hadda intaas aa ka hadalno, it would be more beneficial for us. Caawinaaday noo noqonaysaa instead of anaga inaa hadeertaan Maama Malyuun farta aa ku fiiqi lahayn mise cunugan aa farta ku fiiqi lahayn. Let's try and learn something from situationkan oo kale, noloshana aa ku apply gareeno. Tusaale qaad badan aa anaga baraha bulshada noo imaadaan cunugan oo kale, marka wax aa ka barano. Intaasaan aniga niigu dari lahaa, waana ku mahadsantihiin.
Waay, waxaa kalen idinka digayaa dumarka Soomaalida ee qurbaha jooga.
Ee nimankan caruurahan ay dhaleen marka hore dayeeceen ee intay balaaye iyo dadka dil iyo balaaye kusoo ay ku biiraan, intaad waddanka kusoo celisaan gabdhaha yaryar ee masaakiinta aad u dhisaysaan, Ilaahiina ka baqa. Haddaad jeceshihiin, marka hore aad waqti siin lahaydeen. Iminka inta qof ee ilaah baan ku dhaartay, hadda gabdha yaryar lala gooyey ee inta waddankii keeneen niman balaaye iyo qashin iyo balaaye intay ku biireen ayaa iminka waddankii intii la geeyey gabdha yaroo masaakiina laga faa'iidaysanaya oo lagu daraya. Haddaad dad waalid wanaagsan tihiin, marka hore aad ilmihiina waqti siin lahaydeen. Maxaad gabdhaha yaryar ee waddanka joogay masaakiinta intaad u keentana aad ugu dhisaysaa? Waa qalad. Ilaahiina ka baqa. Ilmuhu markuu yariyey ayaa la ababiyaa, markuu weynaado cidna ku dhegaysan maayo, kuma dhegaysanayo. Ilmuhu intuu yariyey buu adiga warkaaga qaadanaya, laakiin mar hadduu weynaado waa ku daayay. Marka hore ayay kaaga baahnayd inaad waqti siiso, laakiin dembigaad waqtigaa gashay iminka mid ka weyn ha sii gelin oo gabadh yar oo aan waxba ogeyn oo waddanka iska joogta, duruufaha ku jirta, ha uga faa'iidaysanina. Gabdhaha aad ku daraysaan joojiya. Maalin walba hadda iminka intanan waddankaan joogo kow iyo laba iyo saddex ma aha intaan arkay niman intii lagala soo orday halkan gabdho yaro lagu darayo.
Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan oo kuu salaamayaa. Inaadeer, haddaad moobil labaad hayso ama qof kale hayo, inanka aabbihii baa hadlay. Waxa waraysanaya inan reer Maraykana oo youtubera oo Kaysa Show la yidhaahdo. Inanka codkiisa inoo saara, yara suga, yara suga please. Inanka inoo saara codkiisa. Inanka aabbihii baa hadlaya. Wuxuu yidhi inankayga waa waxa uu qabaa waxa la yidhaahdo adigu xanuun iyo waxbuu ku sheegaya. Arrintanna isaga iyo hooyadiibaa isla og. Waxaa lagu ceebeynayaa karaamadayda iyo sharaftayda. Inantaydana horay sidaasoo kale social media u keentay. Inankan adigu cajalada inoo saara ama pageka Kaysa Show TV gala, Kaysa Show TV.
Ba u dhashay inan kaloo keliya ba u dhashay ninka Muse Ismaaciil dhego.
Inaadeer, inan bay u dhashay, inan bay u dhashay iyo inan waa labadaasu. Anaa dee ilmaadeernay.
Umay dhalin, waar umay dhalin, hayna waar hayna waalin inankan Muse Ismaaciil ninka
Horta feerlasay eeg dumarka aggressiveka ah. Horta ninkan mataqaanaa qabiilkiisa.
inaadeer maya Kanu bay u dhashay dee.
Way u dhashay, way u dhashay.
Qolka wiil baa daadihinaya abay, qof walba ku boodaysaa ma iska daysid.
Cabdiraxmaanow Dhegayso horta.
Waa reer maxaa qaldan?
Sug horta. Gobaaday eeg. Gobdeeqay waad garanaysaa. Inankan hooyadii waa Maamalyuun, isaguna waa nin Garxajisa, aabbihiina Garxajis baa dhalay. Eeg inanka, eeg qabiil marka eeg qabiil marka laga
Dee markaa maxay naga galay Garxajiskooga iyo Maama Malyuun iyo waxa topica ku socda?
Eeg, topiga waxa weeya inaad aabihii wuu hadlay. Ninka Kaysa Show TV baa Minnesota uu aabihii degan yahay. Aabihii wuxuu yihi ceeb bay gabadhan iila daba socotaa, horena inantaydii bay social media keentay, iminkana inankaygiibay keentay oo maxay haydee xanuun caynkaasa something wax caynkaasa qaba. Waxaanaynu wada ognay Maamalyuun intay iyadu soo gashay in TikToka ay YouTube-keedana live soo furatay bay tidhi inankaygii baan social media soo geliyey oo ha la wada raaco, ha la support gareeyo. Soo maydin ogay inankiina dee habeen hore uu idinkii arkay wuxuu ku hadlayay. Hooyadii buu digada ka dhigay, aabbihii buu digada ka dhigay, isagiibaa digada iska dhigay. Markaa odaygu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi inankan islaantaaba ku shaqaysanaysa. Haddii filimkii islaantu soo xidhmay, islaantii ma carruurtaydiiba ii soo adeegsanaysaa buu yidhi. Waan ka baxay.
Waay, u dhiib haddaba ya.
Aniga.